Waxaan u hambalyaynayaa ardada 454-ta ah oo ka qalin jebisay maanta dugsiga sare ee Gambool ee ku yaalla magaala madaxda gobol dowladda Puntland, Garoowe. Hambaliyo iyo hambaliyo. Ilaahayna qalinjebintiinaas ha ka dhigo mid barakaysan, mustaqbal aad ka gaartaan, meel fiican oo kalena aad ka gaartaan, iyo tacliin sare iyo baraare iyo natiijo wanaagsan idinka iyo qoysaskiinna iyo ehelkiinna dhammaantiin. Marka xiga waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wasiirka tacliinta, mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, iyo wasiirkii hore Cabdi Faarax Juxa, madaxda kale oo fadhida meesha oo ka mid ah madaxda Jaamacadda Bariga Africa oo hadda guddoomiye waa naga maqan yahay, wixii kale oo ka jooga, bahda tacliinta oo igu horeeyaan madaxda dugsiyada, macallimiinta iyo wixii kaloo aan haddaan ilaaway oo madaxa meesha jooga, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxay ii tahay farxad weyn maanta inaan ka soo qayb galo shirkan qalinjebinta dugsiga sare ee Gambool ardaydu ka qalinjebinayso. Taariikhdu waa sooyaan. Intaanaan hadalkay waxaan odhan lahaa dhihin, waxaan jeclahay inaan wax yar dib ugu noqdo taariikhda tacliinta iyo dugsiyada tan, inaan wax yar ka sii sheego oo dadku uusan wada ogeyn. Markii ay burburku dhacay oo Soomaaliya dagaal sokeeye iyo dowlad la'aan ay dhacdo, la kala yaacay, oo magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinkii loo soo qaxay oo dhinac walba laga soo qaxay, koonfur wixii ka soo gaari kara, dhinaca waqooyi galbeed, dhinac walba waxaa la degay degaankii dowladda oo dhan baa la wada degay, qaxootigii baa wada degay, oo ka mid yahay dugsigaas saro Gambool iyo labadii dugsiyoo kale oo midna hadda la yidhaahdo Maxamuud Cusmaan, midna la yidhaahdo Darwiish, oo midna ahaa elementarygii, midna dugsiga dhexe ah. Xilligaas dugsigaas, dugsiyadaas anugu waxaan ku soo beegmay anigoo markaa gubernatoore markaas lay doortay 1993-dii, iyagoo dugsiyadii oo dhan lagu wada jiro oo ay saas yihiin. Waxaa maskaxda Ilaahay geliyey in mar haddii la burburay, wax walbana ay isku daateen, inaan tacliin la'aan deeyarto ayaan ahaan karin, dugsiyada dadka aan ka saarno. Dugsiyadaas waan ka wada saaray. Dugsigan Gambool baan dib ugu soo noqonaya. Dugsigan Gambool dugsi weyn buu ahaa. Waxaa deganaa qaxooti aad u tiro badan baa deganaa. Waxaa mashruuc keenay dadkii dagaalada ku geeriyooday agoontoodii loogu dhisayo hoy waxbarasho iyo boarding ay ku jiraan, nin la yidhaahdo Axmed Cali Maxamed. Axmed Cali Maxamed enjigaas uu keenay oo lacag meelahaas ka keenay, adduunyadu waa kala xirayd, xariif buu ahaa, dadka dibada wax ku bartay buu ahaa, isagaa la yimi. Ninkaas waxaan damacnay markaa dugsigaasaa qaadi kara agoontii in dugsigaas loo banneeyo. Waxaanu samaynay qorshe ah dadkii halkaa deganaa wixii loo heli karo agoontaas meesha la gelina, wixii shaqo laga heli karo, laga bilaabo waardiye iyo kuug iyo nadiifiso iyo wax kasta oo laga qaban karo ay qaban karaan dadka halkaa degan. Qaar baa xataa macallimiin noqon karay, in shaqo laga siiyo iyagana laga saaro. Saasaan kaa saaray bacda shida wata dugsigaa Gambool. Markaas saasuu wuxuu ku noqday xidigii ay ka sheekaynayeen labadii wasiir oo tacliinta Puntland u kala dameeyey, ay ka sheekaynayeen dugsiyada sare ee Puntland oo caanka ah. Sidiisana waxaa la dhisay 80-meeyihii bilowgiisii, waxaana dhisay dowladdii Maxamed Siyaad. Waxaana u sabab ahaa oo magaciisa maanta halka inaan xuso ay mudan tahay ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdulle Shuuke, Cabdiraxmaan Cabdulle Codweyn ayaa dhisay. Waa nool yahay, caafimaad iyo cimridheer Allaha siiyo. Isaga iyo dugsiga Ayl oo dugsiga sare ah oo maaqan Juxa hadda mar ka sheekaynayay, ila isagaa dhigan jira marka Xamar baan ku maqnaa, inuu isku mar la dhisay inay kala dambeeyeen, labadaba isagaa dhisay labadaa dugsi oo sare. Marka gobolka Nugaal way isku jiray. Magaaladaas Aylna magaalo fiican bay ahayd oo markaas xeeb ah oo dakhli leh, oo markii lasoo jabay magaalooyinka lagu yaacay oo badda xaggeed wax laga dheefsan jiray ahayd. Magacan Gambool waxaa loogu baxshay, waxaa dhici karta ardadaas inayan aqoon, oday odayaashii Soomaaliyeed ka mid ah buu ahaa.
Wakhtigii Daraawiishta, odayaashii Daraawiishta ahaa buu ahaa. Wuxuu ahaa wakhtigaas Daraawiishtii raggii joogay, wakhti aan runta la sheegi karin oo raggii markaa Daraawiishta ahaay sida iyagu ay jecel yihiin mayse kale ninkii sheega aan muxuu ahaay oo ciqaabnaayo waa xujoobay la ohan jiray. Wuxuu ahaa ninka weligiis runta ku adkaystay oo runta sheegi jiray. Meelo badan oo Daraawiishta markuu adeegayo wax ka sameeyey, markasta wax la weydiiyo wuxuu ku baxsan karo ma uu sheegi jirin, wuxuu ohan jiray wixii runtaa buu sheegi jiray. Sheekooyinka caanka ah waxaa ka mid ahaa Boosaaso colu hogaaminayo ay aadeen inay gubaan oo dab suraan oo Daraawiishtu ay rabtay inay gubto, ayuu meel magaalada agteeda ah fardo iyagoo wata, raashin ay wateen oo timir ay ku cunaayeen baa intaa loo yimi. Waxaa la yidhi, "Maxaad ahaydeen?" Wuxuu yidhi, "Waxaanu ahayn Daraawiish." Waxaa la yidhi Daraawiishna markaas meeshaa lagama ogolayn, xukunkii Boqor Cismaan bay hoos imaanaysay. Waxaa la yidhi, "War waan cayaarayaa, naga dhaaf. Maxaa cunaysaan?" "Timir baan cunaynaa." "Halkaa maxaa ka madow?" "Fardo." Oo maxay yihiin? "Markaan inu gubno kuwaanu ku carari lahay." Waa la rumaysan waaye, intii buu ka dhameeyey. Marka maxaa loogu baxshay Gambool? Odayaashuu ka mid ahaay. Runta hoy tacliimeed baa loogu baxshay, run ah in lagaga daydo. Alsidqu waalamaana waxyaalaha u horeeyo ardada la baray ka mid tahay alsidqu waalamaana, soo maaha? Marka kaga dayda runta, tusaale saasuu idinku yahay. Tan labaad waxa weeye dugsiyadan iyo manaahijtooda iyo wixii laga soo maray waxaa ka sheekeeyey labadii wasiir, sida hadda ay meel marayso iyo wixii qorshuhu ahaa xilligii oo wasiirka ahaa Cabdi Faarax Juxa, nuuna madaxweyne ahaa. Waxa weeye juhdi weyn baa la geshay. Juhdigaa weyn oo la geshay mirihiisi waa ka ah waagaa meesha wax laga soo bilaabay iyo meesha ay wax marayaan. Waxa keliya oo aan kaga noqonayaa intaas waxa weeye adduunku waa jiilba jiil kici. Jiilka hadda joogaan, ardaygii halkan ka hadlay ardaygu ahaa baa la yidhi maftahanka ahaa, wuxuu yidhi ha la barto farsamada. Waa run. Annaga waagii lixdameeyihii aanu ardayda ahayn oo Xamar joognay, ninna odhan jiray Cali Xuseen oo gabayaa ah oo raggii leegada hirgeliyey ahaa oo aftahanimaysa ku hirgeliyey baan erayadiis wax ka xusuustaa, isagoo dadka ku gubaabinaya farsamada in la barto. Waxaan ka xusuustaa uu dhihi jiray, "Dowlad wada karaaniya dunidooda ma joogtee, dugsiyada farsamada ha la barto. Dowlad wada karaaniya dunidaba ma joogto." Anugu dadkay saameeyeen baan ka mid ahaa. Anoo dugsiga sare dhiganaya oo aan weli dhammayn, imtixaan la soo dhejiyey oo la dhiganaya public health baan galay. Caafimaadkaan bartay oo diblomo ka qaatay waagaas public health. Nasiib xumay ku noqotay inaan caafimaadkii aanan waagaas aanan sii wadinoo waxaan hadda laga sheekayn karin oo jiray baa markaas sabab u ahaa, weliba anoo ku fiicnaa. Wixii dambeyn oo ka dambeeyena haddee laga sheekayn kari maayo, kutub bay u baahan tahay inay ahaato, hadda kama dhammayn karo. Waxa weeye qof walba meesha oo wax ku bartay xusuustiisa way ku reebanta. Aniga dugsiga elementaryga waxaan kaga baxay magaalada Ayl. Elementaryga markaan ka baxay anoo madaxweynaha Ayl mar aan tegey, kalaaskii aan fadhiistay, qolkii miiskii aan fadhiyey meeshuu ahaa baan fadhiisto, isku soo sawiray oo aan xusuus darteed u sawiray. Dadka meeshaa jooga ardada markaas waa u qaadan waaya halkan inaan dhiganayo. Xamar baan tegey hadda anoo senatoor ah. Iskuulkii aan dhigan jiray oo dugsiga dhexe iyo kii sare aan dhigan jiray, wasaaradda tacliinta ka soo horkajeedo keligii ka furaa Soomaaliya oo dhan, dugsigaa saraa ka furaa iyo dugsigaa dhexe, waxaan farsamo ahayn kuwa farsamo waa furaay. Kalaaskii baan tegey, waan aqooday, kursigii baan fadhiistay laftigiisa, ardadii joogtay iyo macallimiintaan u yaray halkaanaan fadhiyi jiray, waa u qaadan waaye. Marka nin walba waa jecel yahay meesha oo wax ku bartay iyo galaaskeedii. Anugu waan ka jeclay hadda labadaa dugsi, kaa Ayl iyo kaa Xamar, meesha ay ku yaalliin labadaba waan ka jeclaa. Haddaan tabar u hayo si fiican kan waa dayactiraayo, waxbaan tartaray, laakiin ka xaggaasa haddaan tabar hayo waxbaan tari lahaa. Ma u dayactirayn, waa dayacsan, aad buu u dayacsanaa. Qolo bareebad ahaan u wadatana baa haysatay. Marka dugsigiina taariikhdiisa jeclaada. Xigmadda loogu baxshay Gambool maaha odayaasha kale laga jeclaado, laakiin runta in lagaga daydaa loogu baxshay, runtu ahaa. Labadaa kale oday oo mid baa lagu baxshanay, Darwiishna wuxuu ahaa ninkii sargaalka ahaa oo daafacayay markii Puntland lagu soo duulay, Gaalkacyo ku dhintay buu ahaa oo reer Garow ahaa. Dugsigan kale oo dhexena anaa u baxshay Maxamuud Cismaan, Maxamuudow Cismaan. Wuxuu ahaa guddigii muxuu ahaye waalidiinta oo tacliinta barkii Talyaanigu joogay iyo intii ka dambaysaba dugsiyada tegi jiray, subax walba ogaan jiray ardayga maxaa maanta loo dhigay, macallimiinay maxaa u dhigteen, Muxuu ahay ninka directorka iskuulka markaa u yimaada la xisaabtama oo waalidiinta ka socda. Sidaasaa wax lagu soo bartay, idina saasaa ku barateen. Waxaan u soo noqonayaa marka waxa weeye taariikhdana saa u xusuusnaada, idinkuna meesha aad ka gelaysaan haddii Ilaahay baa inii barakeeyo ka gala. Waxaa ugu muhiimsan inaad saa u xutumaysaan dardaarankii intii labadii wasiir inay yidhaahdeen, wasiirka hadda joogay, wasiirka dambe, iyo natiijada ay ka gaareen. Nina uu barnaamijkii manaahijta iyo israacinta tacliinta oo ahaa ninkii mas'uulka ka ahaa, nina hadda uu yahay oo Afrika oo dhan noqday meesha keliya waxbarasho online lagu baranayo. Intaas dadaalahay ma jira, yaan layna qaldin oo siyaasado isjiiraayo oo sidii mawjadaha maaragtay roobka maaragtay hilaaca badan isjiirjiiro, dadku waa ku wareera waana ku indhasarcaada. Ha ku indhasarcaadinina. Intaasoo jaamacadood baa ka furan. Hanqaltaagga dibadda xogaa dhibaatooyin bay keeneen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii jaamacadihii lixdamayihii xogaa garabaysi baa iska jiray, wuxuuna waa yaraayeen waayey baan ka mid ahaa. Waliba aan ahaa dadka ugu tacliinta fiicnaa galaasyadayda markii aan imtixaanka gallo. Ilaahay baa nasiibkayga ka dhigay. Hal maraan course aaday Lubnaan, iyadana nabad baan ka soo noqday, laakiin waan sigtay. Waxaan inii sheegayaa dhallinyarada weligeed waa sigataa. Anoo 64-tii dhiganaya, muxuu kuliyad maahayne, waxay ahayd machad statistica ah, baa dagaalka Etoobiya dhacay. Saa waxaa igu soo dhacday intaad ka baxdid iskuulkan Shayna aado, waxaad soo barataa mawjadii waxaa socotay marka jabhadaha oo America Latina, Che Guevara iyo Kuuba iyo waxaasaa socotay. Intaad soo baratid, muxuu ahaaday, guerrilla, dagaalyahan soo noqo, jabhad gal oo Ogaadeenaya iyo xoray iyo halkaa baa soo gashay. Markaasaan iskuulkaygiiyo waxayga dhan intaan ka tegey, idinkaa in leekaa, ayaan waxaan tegey safaaraddii Jiina. Ilo anuu war ma hayee, Shiinuhu waa farmowse keliya oo Shiinaha weynba reer galbeed baa cagta saaro. Waxaa la idinku maba jirtaane, waxaa jira jasiiradda yaroo ka godo weli aan la ictiraafin. Taasaa waa haysataa codkii fiitada ahaa oo Jayno lahaa, iyadaana magacii Jayna ku joogta meesha. Markaan arrinta u sheego igu qoslay, waxay yidhahdeen annagu Jiina ma ahin, Shiinaha doonaysid maaha mid la ictiraafsan yahay, annagoo qolo kale aan nahay, ord iska tag. Aniga diidmadoodaasay badbaadiso aan soo noqday. Haddii kale waxaan ku dhammaan lahaa jabhadeyntii muxuu ahaaye Etoobiya. Waxyaalaha aan uga garaabay bay ka mid tahay dhallinyarada yararka ah oo la duufsado, xagjirnada lagu duufsado, ama maaragtay intaa durbaan beena laga tumo oo federaal diida meelaha intaa laga tumo la yidhahdo. Hadda shalay doodii baan dhegaysanayay BBC da, saddexdii labadii wasiir oo wasiirka tacliinta oo dowladda dhexe wuxuu yidhi 600 oo ardayda Puntland imtixaanka iyaga gashay. Waaba la yaabay anugu, ma run baa mise waa been? Wasiirku sheekada kuma darin. Anigu waxaan isaga qaatay been iyo hadalku toosis. Hadduu jiro waa 600 oo ceebaysan weeye. Wax meel dhisan iyo nidaam ka tegey oo meel aad arkayseen maalin dhaweyd waxaan arkayay video imtixaan la xaday oo laysu gudgudbinayo oo meel walba laysu dirdiraayo. Marka wax saxa nin intuu ka tegay wax qalada qaatay ma jiro. Nidaam diid weeye, federaal diid weeye, waxaas ha dhegaysanina, runtaa laysula imaanaya. Gobolkii waa dhacay, dowladda hadda joogta waqtigeedu waa soo yaraanayaa, wixii noqon doono Ilaah baa og. Wax badan baa laysku diidan yahay, annagaa ka mid ah oo nala ku diidan yahay waxa saxa in la qaato oo ka hadalla. Wixii ka soo bixi doona Ilaahay baan ka sugaynaa, la tawakalaynaa. Markii ay dhammaato sanadkan waxay inta ka horeysa samaysma kara, kama hortegayno, waa sugaynaa, laakiin kalsooni qaba. Waxaaba dibadda ugu hordaysaan ciyaalku markay yar yihiin waaba hallaabaano khamro iyo waxaa haddii kale hadhow waa sideedoo kale waxaa oranaysaa meel baan soo xorayna aan layna disan Lubnaan iyo Falastiin iyo aad aadaysaan. Haddeerba meeshiina joogo, kulliyadda koowaad tan kaga bax idinkoo bislaaday oo majuura, markaa kabacdi aada tan labaad meesha u aadaysaan. Waa la ictiraafsan yahay. Imse dowlaan ka ictiraafnay waagii oo noo ictiraaftay way buuxaan. Hadda sheeg sheegi maayo, waxaan ka baqaya qaarkood in la is hortaago, laakiin way badnaayeen inta ictiraafka oo shahaadooyinka lagu aadi karo. Waana la og yahay. Aniga waan aaminsanahay Yurubtan lagu ordaya haddii la tago xataa in lagu helayo, laakiin hadda Yurub meel lagu ordooma hadda viruska innagaaba ku roomba. Hadda qof ufacaya kuma arag intaan aniga un baa baqaaye, kuwaan kale maba baqayaano, sankii afka anna waa iska tuuray hadda. Marka innago hadda waa ballananahay. Marka waxaad yeelaysaan kalsooni qaba, kulli isku qora jaamacadahan. Markaad dhammaysaan haddaa scholarshipitaan idinkoo manjuura aada kuwa kale. Weliba anigu waxaanba ku talinayaa waxba badaha fogfog ha aadin, meelaha tacliintooda sarsarayso oo ay ka mid tahay Kenya iyo Uganda iyo ay ka mid tahay Etoobiya iyo meelahan taga. Waxaa baranaysaa luqo kale oo Trans Africa ah. Ninka Kenya wax ku barta Sawaaxilna waa baranaya, Sawaaxilna waa lingua franca oo Africa oo dhan oo waa lagu wada hadlaa. Soo maog Soomaaliya xataa waa laga hadlaa, Kismaayo waa laga hadlaa, iyo Jubbada Hoose oo dhan waa laga hadlaa, magaciisa waa laga hadlaa. Etoobiya laftigeeda ninka af Amxaariga barta dee waa wada weyno, muxuu ahaye, qariib kuma noqonayo, af Amxaarigu baranaya. Marka Waay u aadaysaa ninka Turki aadayo af Turki xagee laga hadlaa? Maan tegay anuu Turkiya, hal meeloo tabeella af Carabiga ku yaalla ama Ingiriis ku yaalla wallahi inaan arag. Waxaa ku yaal waxaan la kicin karin oo dhibco badan leh baa ku yaalla. Marka waxaan idin kula talinayaa kalsooni, kalsooni halka wada dhigta. Waana inoo ballan, annana waa joognaa haddii Ilaahay idmo, idinkana waynu ogaan doonaa. Niyada ka jira inaad meelo kale la aadaan ma jirto. Shahaado laga tanasulaayo iyo program laga tanasulaayo oo aan loo dhammayn. Cidda iyadu challenge-ga wadaa horta wax ka keento meeshay joogaan, markaa kabacdi baa laysku darsamaya, waa la kala dhismayaa, hadhow baa laysku dhismayaa. Dib heshiisiinta Soomaaliya weli waa dhimanta, dastuurkiina weli waa dhiman yahay. Marka waxna lama samayn, dowladdii baa kala tagtay, prime ministerki baa la eriyay, maxaa meesha yaallaba? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.